Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Magacaygu waa Faarax Cilmi Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa cid kasta oo uu gaadho muuqaalkaygaasi oo uu miidiya ku gaadho. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa arrin ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo runtii arrin la qaadan karo aan ahayn, oo runtii aada uga fog caqliga biniaadanka iyo qofka biniaadanka wax kala garanaya aan runtii arrin dee ka fogaado ay tahay. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin maaragtay guri ku yaala xaafadda Isha Boorame, halka jaamacadda dusheeda, masaajidka jaamacadda ka sarreeya, guri ku dhow oo runtii tower uu ka taagnaa. Qolada Nation Link baa lahaan jirtay markii hore. Tower baa ka taagnaa. Towerka gurigu dhinaca koonfurta kaga dheganaa, dhinaca waqooyiga oo saydhkii kalena tower kalea laga taagaya, hadda laga taagaya, la doonaya in laga taago, oo uu leeyahay ninka ganacsadaha Inaw Siciid. Runtii bulshada meesha joogta way ka qaylisay oo waxay war naga joojiya. Dowladdaa lala kulmay oo loo tegay oo nin agaasime ahaa oo la bedelay iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo baa loo tegay oo cid bay usoo direen. Way arkeen, waxay suurtagal maaha bay yidhahdeen arrintaas in halkaa laga sameeyo. Dee gurigan ama guryaha, guri buu labada dhinacba ka haystaa oo gurigii baa ku dhex jira, labadii tower buu ku dhex jiraa. Guriguna nusboos buu ka dhisan yahay, labadii tower buu ku dhex jiraa. Radioactiveka iyo waxa ay sidaan iyo maayadda maraysana waa garanaysaan. Xanuunada ka iman kara oo ka dhalan kara ee kansar iyo xanuunada kale ee ka iman karaba dee waa garanaysaan. Marka markii la joojiyey oo runtii xaafaddii kacday, dee waxa weeye adduunyada ninka waddankeena dee ninka lacagta le cidina wixiisa isma hortaagto. Dadka bulshada kale ee masaakiinta iyo wax qiimo iyo hadal iyo wesna ay leeyihiin midna ma jirto. Arrintii waxa la hala socodsiiyo, hala dhiso, askare la geeyo, xoog ha lagu dhiso. Waxaanay garanaynin oo ay keeni kari waayeen adduunyada meel tower ka taagan yahay, meel la degan yahay, guryo la degan yahay uu dhinaca loogu hayo. Adduunka mara, magaalo kasta mara, adduunka mara, magaalo kasta eega, kuma jirto meel tower ka taagan yahay oo degaana oo bulsho degan tahay oo guryihii dhinaca loogu qabanayo toweradii. Towerada banaanadaasaa loo saaraa. Somalilandna waxa weye waxay haystaa ama Hargeysa buuro la saaro iyo dhul la saaray haysataa. Raggii markii hore baash joojiyay hoostaa laga wada taabtay. Markaa nin waliba way isbedelay, isagoo nin kale ah buu meeshii yimi. Wixii arrintii hala fuliyo. Jananka booliska Dabagale uu ugu horeeyo, wasiirka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta, qaar agaasimayaala, waxa la arrintii hala fuliyo. Way ogyihiin inay khalad tahay oo taqriir bay markii hore ka soo saareen oo ka qoreen inay khalad tahay, way ogyihiin. Laakiin waxa weye nin waliba dantiisu meeshuu joogo waa danaysanaya. Marka markii la wari ay hortaagi kara inuu Siciid wixiisa ay hortaagi kara, dadkan wuu ka qiimo badan yahay Somaliland, dadka ku nool oo isagaa ka qiimo badan, oo waxa weye waxaysu way soconayaan. Waxa la hala socodsiiyo. Gurigana dad masaakiin oo dan yarabaa iskale. Runtii iyagu siday kusoo qabtaan ama ay ku helaan guri way adag tahay, laakiin isagu waa nin Ilaahay waxsiiyo oo dhaqaale lehoo maaragtay. Waxaani isaga waxa la waxay iyo maaragtay wuxuu garan waayeen xataa guriga ka iibsada. War guryahan ku dhowdhowey ee dadka ku dhowdhowey ee ku xeeran war ka iibsada, meelo kale iyagoo haysaga yaaceen oo ka carareen mar haddaydan ka tegaynin. Marka war ummadda Ilaahay uga baqa, war ummadda. Markay intaasi dhacday ee la yidhi waa la fulinaya, axadan axadana la fulinaya, la yidhi waa la fulinaya, qasab baa lagu fulinaya. Haddaa weliba odayaasha laga saxeexayaa, haddaa saxeexa diidaan oo saxeexi weydaan waa la idin xidhaya, xadhig baa la isugu hanjabayaa. Baanu markii kuwii aanu isna u carara ee kale aanu isna waa garanaysaa u cararana, markaas waranaga shaqadayo maaha ee arrintan waa arrin shibile. Hadda wasiiraha dabada ka wada, wasiiro wax wada, waa arrin shibile. Horta odayaasha u taga iyo madax dhaqameedka. War waddanka madax dhaqameed ma xukumo oo xilka ummaddu madax dhaqameed reer buu xilka u sidaaye. Arrin dawli ah oo magaalo ka socota oo maxay tahay janano iyo wasiira dabada ka wadaan, oday dhaqameed waxba kama qaban karo, meel kama soo geli karo. Mas-uuliyaddu idinka idin saaranto, dadkan idinkaa laydin weydiinaya. Wallaahi xanuunkaa uu keenayaa bahalkaasi, wallaahi idinku wada dhacaya haddii aad Ilaahay ummadda uga biqi weydaan. Wallaahi wuu idinku wada dhacaya, waanaga dhaartay haddaa Ilaahay uga biqi weydaan. Ilaahayna waanu idiin baryi doonaa insha Allah. Ilaahay isagu ummadda inuu ka qabtaanu Ilaahay idiin baryi doonaa. Oo waxa weeye de waa naga keensateen, waa naga dalbanaysaan.
Inay ummadda masaakiinta ay qayliso. Ilaahayna ma soo celiyo qofka madluumka, Ilaahay ducadiisa ma soo celiyo, baryadiisa Alla ma celiyo. Marka nimayow eega oo taawaradana ku xeranaysaan ee lacagta un laga qaadanayo, laaluushka laga qaadanayo. Markii la dhisayay lama sheegin reerka xataa guryaha ku dhow waa lala heshiiyey. Wax layi dhinacyadiina lama odhan guri baa laga dhisayaa baa layi. Markii la dhameelaya tower baa laga taagayaa meeshii. Xaafadda way isku kacdo, waa qaylisay oo TV loo yeedhay oo laga hadlay, oo waxay noqotay markii dambe xadhig inay arrintii timaado iyo cagajugleyn iyo maaragtay in hanjabaad layado waa la dhisaya, qasab baa lagu askar baa la keenaya. Waryaadheen ka daaya, war ka daaya, war arrintaasi meesha uma qalanto, umana eka, mana leka. Wuxuu galku seefta mana leka, umana dhowo buyi. War arrintaasi meeshu waa meel degaana. War gurigaa cid dambe wax ku falaysaa ma jirto, dad masaakiin aananay uga dambayn. War cidi ka karaysan mayso oo cidi ka iibsan mayso oo cidi geli mayso. Laakiin kan dhisanayaa dee isagu waxa weeye inuu bulshada dhakada iskaga taago. Waana laga yaabaa odayga meesha li inuu nin muxtaramo inaanu isagu ogeyn oo cid kale oo aan mas-uuliyadda sidaa u garanayn oo ummadda aan qiimeynaynin, qofka biniaadanka qiimihiisa aan garanayn ay wado, oo odaygu aan waxba ka ogeyn xaajiga markaa arrinta loo wada aan waxba ka ogeyn. Isagana haddii warkaygaas gaadho, waxaan leeyahay: xaaji, Ilaahay uga baq ummadda masaakiinta, Ilaahay uga baq. Haddii Ilaahay adiga gacantaada wax kugu shubay, Ilaahay wuu isku eegayaa bulshadana. Ilaahay uga baqo, ka daaya bulshadana guryaha ka qaxinaysaan ee ka saaraysaan ee sunta iyo kansarka ku dul rakibaysaan, ka daaya. War meelaha lagu talageeya. War Yurub iyo adduunkaanu joognaa ma aragno hadeerto haddaanu idiin soo duubno magaalada meel tower ka taaganya arki maysaan. War ummaddan waa laydin weydiinaya. Ilaahay uga baqa oo Ilaahay uga baqa oo Ilaahay uga baqa oo Ilaahay uga baqa. Oo nin waliba waxa weeye, wallaahi aakhirana waa laydin weydiinaya. Cumar bin Khadaab waatuu baqasha ku turunturoota Shaam anigaa lay weydiinaya. Wallaahi waa laydin weydiinaya, aakhirana mid hor fadhiday noqonaysaa. Dadka masaakiinta dhibtaa ka gelaysana waa idinku dhacaysaa. Wasiirada aan kuwa aanu u dacwoonay iyo kuwa dabada kasoo wadoba, Ilaahay ka baqa ummadda. Idinkaa mas-uuliyiin aho, idinkaa madaxweyne idin doortay oo idinkaa xilka la idin saaray, ka qabta oo dulmiga ka qabta. Dulmiga waa la joojiyey. Qofka islaamka waa kii dulmiga joojiyey. Waa dulmi qof la gurigaagii baa tower laga dul taagaya, waa dulmi aan geedna loogu soo gaban. Marka Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Haddaa Ilaahay uga baqi weydaan, Ilaahay idinka qabto. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.